Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo quseeya guulihii ugu dambeeyey ee ciidamada maamulka Puntland ay ka gaareen dagaalka adag ay kula jiraan argagixisada Daacish, xubnihii ugu badnaa Daacish oo gacanta lagu dhigay, iyo sidoo kale furimihii dagaal ee saacadihii ugu dambeeyey dagaal khasaare ballaaran geystay uu si weyn uga dhacay oo la tilmaamay inay si buuxda u hantiyeen ciidamada maamulka Puntland. Ciidamada maamulka Puntland oo dhanka kalena tilmaaminayso inay isugu fidiyeen qaybo ka mid a deegaano muddooyinkii ugu dambeysay Daacish uu ahaa saldhigyo waaweyn ee dhibaatooyin xooggan ay si weyn uga soo abaabulayeen. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaana dagaalkaas ayaanu si weyn u dul istaagi doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay, ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland ayaa dagaal qaatay saacadihii ugu badnaa intii uu dagaal si weyn uga soconayay deegaanada Puntland. Waxay kula wareegeen xarumo badan oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwo kooxda argagixisada ee Daacish muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu xooganayeen. Daacish oo la tilmaamay in dhammaan xarumihii ay ku sugnaayeen buraleyda Calmiskaad intoodii ugu badnaa ay dhumiyeen, si weynna loogu awood sheegtay, ayaa wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaadana waxay tilmaamayaan in fariisimo xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay Daacish inay si weyn isugu dayeen inay si weyn usii haystaan ay ku waayeen ku dhowaada 30 ka mid a argagixisada Daacish, kuwaas oo la tilmaamay inay ku jiraan horjoogayaal iyo sidoo kale xubno si weyn looga yaqaanay gudaha argagixisada. Tani waa guul iyo sidoo kale gobonimo ay si weyn u sooyeen ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland. Waxaa dhanka kale wararku ay tilmaamayaan ee ka imaanaya jiidaha hore ee dagaalka, sida ay sheegayaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland, inay xilligani guulo waaweyn ka gaareen dagaalka, iyagoona dhanka kale si toosa u tilmaamaya in dagaal adag oo saacadihii ugu dambeeyey ee si weyn uga soconayay buraleyda Calmiskaad la tilmaamay in guulo waaweyn laga gaaray argagixisada, iyo sidoo kale in jab iyo naasabeel uu ku dhacay argagixisada, ayna argagixisadu si toosa u dhumiyeen xubno badan iyo sidoo kale goobo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu xooganayeen. Daacish waxaa la tilmaamay inay si weyn u waayeen talise waaweyn oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay si weyn ugu xooganayeen, sidoo kalena la tilmaamay inay ka wadeen dhaqaaqyo ciidan. Saraakiisha ciidanka maamulka Puntland hogaaminaysa oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaana si weyn uga warbixiyey dagaalka, iyaguna sheegay inay ka gaareen guulo waaweyn iyo sidoo kale inay Daacish weyn xasuuqeen.
Marka waxaa sheegtay in saldhiggii lagala wareegay. Saldhiggaas muhiimad intee leeg ayuu lahaa?
Waa meesha ugu talagaleen caqabad badan, caqabada oo ay ugu talagaleen ama dhaafin buu ahaa. Hub waaweyn baa ugu xiraa oo afar dhuumood ka mid yihiin oo laba dhuumood ka mid yihiin oo ka mid yahay oo ku xiraa ilaa iyo 150.
Marka ciidanka Puntland khasaaraha gaaray imisuu gaarsiisan yahay?
Laba khasaareen baa maxay ku khasaareen? Meesha waxay ku khasaareen dadkoodii, dhulkoodii waa lagu tegey. Nin muslima oo raba inuu dalkiisa ummadiisa, marka waxaa khasaaray, taasaa khasaaray. Ee ciidanka waa cibaadaysteen oo halkaa ku dhaawacay hawbooda dhawo dhulkana hadda waa nin guulaystay oo wax laga tagay in cadow laga qabto, cadow isagu rabo.
Ilaa iyo hadda marka haddii tirakoob la sameeyey dhankooda Daacish, maxaa ka dhintay saldhigyada hadda haray oo ciidamada ay ku wajahan yihiin? Waa in
Waxaa la tilmaamayaa in argagixisada ee Daacish kuwoodii Soomaalida ahayd, sida taliyuhuba uu ku warbixiyey, ee gebi ahaanba firxad iyo sidoo kale xubno ay ajaaniibtu iyagu si toosa gacantooda ugu dileen ay noqdeen. Waxaana wararku tilmaamayaan, sida taliyuhu u qeexay, in xilligani xubnaha ka dagaalamaya jiidaha dagaalka kuwa iswajahayaan ciidamada maamulka Puntland ee xilligani ku soo haray goobaha dagaalka ay yihiin ajaanib iyagu isqaarsaday, lana tilmaamay inaysan jirin meel ay ku laabanayaan iyo sidoo kale goob ay u baxsanayaan intaba.
Waana midda ajaanibtu la tilmaamayo inay ku qasbayso inay jilibka dhigtaan iyo sidoo kale inaysan jirin fursad dambe u hartay iyo sidoo kale meel dambe ay ku laabtaan. Taliyu waxuu si toosa u qiray 30-ka halkaasi ku dhintay ee arkeen in dhammaantood ay yihiin ajaanib iyo sidoo kale in gebi ahaanba aysan ka mid ahayn Soomaalidii argagixisada muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga garab dagaalamaysay. Soomaalidii waxaa la tilmaamay inay qaarisa soo dhiibeen, qaar ajaanibta gacantooda ay ku dileen kadib markii ay ka shakiyeen inay isu dhiibayeen ciidamada ee maamulka Puntland, iyo sidoo kale in la tilmaamay xubno sare oo Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysayna ka mid ahaa argagixisada in gacanta argagixisada ay ku dhinteen kadib markii la tilmaamay argagixisadu inay si weyn uga shakiyeen inay la shaqaynayaan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale inay qeyb weyne xilligani ka noqonayaan qorshaha guracan ee ajaanibta sida weyn loogu xasuuqayo. Kala shaki soo kala dhexgalay argagixisada iyo sidoo kale dagaalka oo ku adkaaday waxa uu intaba si toosa u dhalay in argagixisadu xaalka si weyn ugu xumaado, inay si weyn ugu jabano dagaalka, iyo sidoo kale in cid kaste halkaasi ku dhimanaysa ay noqdaan ajaanib si weyn xilligani la tilmaamay xaaladdu inay ugu adag tahay. Waxaa dhanka kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland ay soo sheegayaan inay arkeen waxyaabaha aad ula yaabeen saldhigyadii ay kala wareegeen argagixisada. Waxaa la tilmaamay halkaasi argagixisada inay ugu noolaayeen si ay ugu gabadaan, iyadoona la tilmaamay xaalku inuu si weyn ugu xumaa muddooyinkii ugu dambeysay. Qaraxyo iyo sidoo kale hub la tilmaamay inay si weyn ugu talagaleen argagixisadu inay ku adeegsadaan deegaanada Puntland iyo sidoo kalena ay uga hortageen ciidamada maamulka Puntland. Minooyinka nooca dhulka lagu aasay iyo sidoo kale kuwa gacanta laga tuuro oo tilabeel ayaa la tilmaamay halkaasi inay si toosa uga carareen. Taliyaasha hogaaminaya ciidamada maamulka Puntland waxay dhanka kale si toosa u tilmaamayaan in ay xilligani ciidamada maamulka Puntland guud ahaan bay si weyn uga go'an tahay difaacidda deegaanadooda, ka hortegidda khawaarijta iyo sidoo kale kuwa xilligani kusoo duulay dal nabdoon iyo sidoo kale ummadda muslimiina si nabadana dadkooda ugu nool. Waxaa tana dhanka kalena tilmaamay inay keentay fariin si toosa u iftiiminaysa in maamulka Puntland uu dhexda u xirtay, go'aansaday in deegaanadaasi si toosa loo difaaco lagana hortago cadowga kusoo duulay bulshada deegaanada Puntland. Puntland waa muuqataa inay xilligani si weyn dhexda ugu xiratay, sidoo kalena meel ay saartay khawaarijta. Waxaana dhanka kale muuqanaysaa in Daacish aysan haysanin goobo ay geysaan haatan kuwa ka dhaawacmaya iyo sidoo kale madaxda sare uga geeriyoonaya dagaalka. Waana midda keentay inay argagixisadu si weyn uga firxadaan buuraha ay saaran yihiin, tani oo xaalka ka dhigaysa midaad ugu sii xumaanaysa. Ciidamada maamulka Puntland kuwa ka geeriyoonaya xilligani waxay si weyn ugu diyaar garoobeen geerida, iyagoona doonaya dadkooda, dalkooda iyo sidoo kale diintooda inay koryeelaan. Waxaase dhanka kale la tilmaamaya argagixiso ka soo cararay dunida dacladeeda, doonayaan inay deegaanada Puntland dhibaatooyin ka geystaan, amni darro, barakicin iyo sidoo kale boob hantiyadeed inay si weyn bulshada deegaanada Puntland ugu geystaan, in shacabka, ciidanka iyo sidoo kale maamulka deegaanada Puntland intaba ay go'aansadeen inay iska dulqaadaan argagixisadaasi. Daacish xaalku waa ku xun yahay, waxaase muuqatay in maalmo kooban ay hartay. Ma jiro gurmad iyo sidoo kale xilligani meel ay ka helayaan biyo iyo baad, ma jirto meel ay kasoo gaaraysa daawo. Waana midda xaaladda si weyn ugu sii adkaanaysa, xilli ciidamada la dagaalamaya ee maamulka Puntland saacad kasta ay gaarayaan gurmadyo iyo sidoo kale ciidamo u sida biyo, baad iyo sidoo kale zanad caafimaad intaba. Waana midda kusii dhiirigelinaysa ciidamadu inay si weyn u difaacdaan deegaanadooda, walow la tilmaamayo inay si weyna Daacish xalka ugu xun yahay iyo sidoo kale inay wajahayaan fashilada xooggan. Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland waxay si toosa u tilmaameen in haatan ciidamadu ay gaareen goobo hor leh, talise waaweyn in lagala wareegay saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalka dhacay ee saacada ka hor waa ka duwanaa dagaaladii hore ee dhex mari jiray ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale Daacish, iyadoona la tilmaamayo in dagaaladaasi ahaayeen kuwa qaata waqti kooban, balse dagaalkan uu ka bedelnaa, waqti aad u dheerna uu qaatay. Dagaalkan ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn uga qayb qaateen ciidamada qaybooda kala duwan ee deegaanada Puntland, waxaana dagaalkani la tilmaamay inay ka sooyeen guul caaqiba leh, iyadoona halkaasi ay si weyn ugu xasuuqeen qaar badan oo ka mid ah xubnihii sarsare ee hogaaminaya argagixisada, iyo sidoo kale la tilmaamay in loo geystay xasuuq aad u daran. Tani waxay si toosa banaanka u keentay in ay Daacish muuqato inay tabaryareeyeen in deegaanadii lagala wareegay iyo sidoo kale xaalkoodu inuu muuqanayo mid aad usii xumaanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Ciidamada Puntland si weyn ayay iskugu fidinayaan saacadihii ugu dambeeyey deegaano ay si weyn ugu xooganaayeen Daacish, iyo sidoo kale tani inay gebi ahaanba si weyn xilligan u tilmaamayso inay Daacish looga itaalronaday dagaalkii saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga qarxay halkaasi. Almiskaad waxaa la tilmaamayaa 90% inay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada maamulka Puntland, kuwaasi oo saraakiisha hogaaminaya ay si toos u sheegayaan inay gaarayaan deegaanada yar ay ku ersan yihiin aradiga kooxdani, iyo sidoo kale inay kooxdani gebi ahaanba ka ciribtirayaan Almiskaad iyo sidoo kale guud ahaanba buuraleyda deegaanada Puntland. Tani waa guul iyo sidoo kale gobonnimo, waana mid dhanka kale si weyn u xaqiijinaysa, sidoo kalena banaanka keenaysa cududa ciidan, midda maamul, midda dhaqaale iyo sidoo kale midda amni ee maamulka Puntland.
Waxaa la tilmaamaya argagixisada xubnaha sida weyn looga xasuuqay iyo sidoo kale jabka gaaray in dhanka kale uu si weyn u keenay in deegaano iyo sidoo kale talisyo ay si weyn doonayeen inay u difaacdaan ay ka farxadaan iyo sidoo kale xaalku inuu si weyn ugu xumaado. Waxaa la tilmaamayaa inay buurahaasi xilligani si weyn iyagoon haysanin baad iyo sidoo kale biyo iyo caafimaad intaba ay si weyn ugu godoonsan yihiin. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya ceelasha iyo sidoo kale goobaha markaasi ay ka heli karaan biyaha iyo sidoo kale magaalooyinka ay gurmadyada ay si weyn ay uga rajo qabeen inay uga imaan karaan kooxaha iyaga ku dhuumalaysanaya ee la shaqeeya ay ku sugan yihiin, iyadana in si weyn loo adkeeyey amnigooda iyo sidoo kale xaalka argagixisadu in la tilmaamay inuu xilligan yahay mid aad u xun. Waxay waranaya daawadeel ka soo kordha dagaalkaasi iyo sidoo kale xogaha ugu dambeeya ee dagaalka deegaanada Puntland. Halkan waa ishaad ka heli kartaan xog kasta iyo sidoo kale xaqiiqo kastoo halkaasi ku salaysan. Inta ayaanu ku saamaraynaa baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa ayaa maanaa la kulantay dambo xiise leh.